Asalaamu calaykum. War degdeg ah daawadiya. Xaaladii ugu adkeyd ayay markan kala gaareen Lafta Gareen iyo Axmed Islaam Madoobe, xilli Lafta Gareen uu imika diidan yahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay wada gaarayaan. Haddaba warar ayaa sheegaya in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ku heshiiyeen haddiiba uu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagu laftooda in ay kasoo horjeesan doonaan oo gabi ahaanba ay qaadici doonaan go'aamada halkaas ka soo baxa. Haddaba maxay tahay waxay isku hayaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe? Manase jirtaaba inay Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay gebi ahaanba iyaga laftoodu mucaarad ku noqon karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladda meesha ugu adkeed ayay maraysaa, xilli uu Lafta Gareen tigsaday war murtiyeedkii ugu dambeeyey ee madasha Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ay soo saareen oo sheegaya in Jubbaland ay u baahan tahay dhismo maamul cusub. Taas ayuuna Lafta Gareen tigsanayaa ama codsanayaa si ay wadahadalladu usii socon. Waxa uu sheegay iyagu in aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ma u aqoonsan karaa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Haddaba xogihii u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ayaa kula wadaagi doona. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa bilaabay baacsiga askarta dowladda, isaga oo 28 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hal goob ku dilay, ciidamo isaga daacad u ahna ay arrintaas fuliyeen. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Lafta Gareen doonayo? Mise khilaafka Odowaa iyo Lafta Gareen ayaa halkaas gaaray, iyada oo dhammaan qodobadii ay isku hayeen ilaa iminka aan la xalin? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku guuldareysatay inay waanwaan ay wada ay dhex dhigto Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba xogihii u dambeeyay dilkaas qorshaysan ay ciidamada daacad u ah Lafta Gareen ay u geysteen askarta dowladda ayaan kula wadaagi doonay. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saacad joogta ah nagula dhaqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Xilli adagoo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawana, waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalin lahaa.
Way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay.
Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba khilaafkii ugu adkaa ayaa halkan marka wuxuu marayaa meeshii ugu adkeed. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Haddaba labadan shaksi ayaa isku haya arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba arrimo badan oo ay qayb ka yihiin iskaashiga ay iskaga baxeen. Sidoo kalena ballamo shaksi ayaa labadan shaksi u dhaxaysay. Axmed Madoobe ayaana u muuqday inuu dhammaan ballamadii uu Lafta Gareen ka qaado uu ka baxay. Lafta Gareen ayaa markan doonaya dhammaan qodobadaas inuu soo tigsado, isagoo uu diidan Axmed Madoobe in mar kale ay u aqoonsado madaxweynaha Jubbaland. Haddii uu aqoonsadana, wada shaqeyn ayay sii yeelan doonaan oo Lafta Gareen isaguba wax ma bareeban, dagaal adag ayuu lala galay, isaga oo qayb ka ahaa maamuladii aan u aqoonsanayn Jubbaland in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne ay u baahan tahay Jubbaland in hoggaan cusub loo doorto. Haddiiba Lafta Gareen ay heerkaas la gaartay, waxuu diidan yahay isla ninkii uusan waxba u reeban inuu gogol la fadhiisto. Waxa iminka ka shaqaynayana waa Xasan Sheekh Maxamuud, aada moodaba in ay arrimihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayo. Haddaba madaxweyneyaasha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa markan iyagu waxay doonayaan inay wada hadalla ku yeeshaan Kampala, halkaas oo ay markaasi kaga areensan doonaan xiisada siyaasadeed ee dalka iyo isbeddelka guud ee dalka ku dhacay. Haddiiba ay Puntland iyo Jubbaland ay leesiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay iyagu meesha ay ka bixi karaan, taasoo ka dhigan gebi ahaanba in ay faarujin doonaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay la soo bixin doonaan miciyahooda. Oba Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe awoodooda ayay iyagu ku dhacsanayaan, halka iyagu ay hayaraac iska ahaayeen. Maantadan wax tala ah kuma lahan heshiisku Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la gaarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wadahadalada Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa waxaa ka soo baxay in ay markan soo saari doonaan war murtiyad, iyagoo codsan doona shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen oo ay ka soo saareen qodobo dhigayay in Jubbaland ay u baahan tahay dhismo maamul cusub iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xaaladda iminka meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyaguna waxay la heshiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka.
Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyaguna aysan wax tala ah ku lahayn marka ay marxaladda siyaasadeed meeshii ugu mudnayd ay soo gaartay, taasoo ka dhigan in iyaga lagu shaqaystay oo aan loo baahnayn in masiirka dalka ay markaasi ka wada tashadaan. Haddaba haddii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan karaan, awoodna ma u leeyihiin? Lama oga ilaa iyo iminka iyaga oo diyaargarow ku jiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kale ma isku furi doonaa mise iyaguna waan waan ayuu mar kale la geli doonaa? Lama oga. Haddaba Lafta Gareen oo digniin diraya ayaan qeybaha dambe kugu dayn doonaa, balse inta aan guda gelin, Lafta Gareen ayaa 28 askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dilay gobolka Shabeellada Dhexe, Toortoorow iyo sidoo kale deegaana kale ayaa wararku ay sheegayaan in dhammaan maalmihii u dambeeyey ay ciidamo daacad u ah Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Deegaanka Labar Konton ayaa sidoo kale ah qaybihii ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen. Sidaasoo kale Awdheegle ayaa iyadana ka qayb ka ahayd degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay dhaqdhaqaaqyada ka badeen ciidamada Lafta Gareen. Ciidamadan ayaa markaasi waxa ay ku andacoonayaan inay bacsi ku hayaan kooxda Shabaab, balse taliyooda waa Yuusuf Raage oo diidan in ciidamada dowladda ciidamo ka madax bannaan in ay la shaqeeyaan ayaa amaro duldhigay ciidamadaas, waana tan ay isku qabteen Lafta Gareen. Balse Lafta Gareen ayaa sheegay in gobolkan uu isagoo us yimaado awoodna uu leeyahay in ciidamadiisa ay howlgal sameeyaan. Waxaana muuqatay in ay dhowr mar isku dhacyo ayay markaa dhex martay, balse ma jirin saameyn sidaas ah. Balse Lafta Gareen ciidamadiisa wuxuu ku amray halka ay ku arkaan askarta dowladda in ay toogtaan. 29 askari oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan beesha Gaaljecel, ayuu hal goob ku dilay madaxweynaha Lafta Gareen, taas oo ka dhigan in ay markan uu weerar toosa ku qaadayo sumcadda ciidanka, isaga oo qaab qabaa'il doonaya si uu u kala qaybiyo ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ka wada shaqeeya. Sida muuqata, taliya Odowa ayaa ku baxay isagoo beesha Gaaljecel ka raaligeliyey una sheegay in aysan aarsan karin ciidamadaasna laga dilay ciidamada qaranka oo ay dowladda Soomaaliyeed ay magtooda baadigo dooni doonto. Sidoo kalena haddii ay aarsi tahayna maxkamadaha dalka la horgeyn doono. Ilaa iminka Lafta Gareenna waa uu diidan yahay inuu kusoo wareejiyo ciidamada dowladda kuwa dilka geystay. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa doonaya si uu colaad gobolka ugu horiyo si ay meesha uga baxaan taliya Odowaa iyo saraakiisha kale awoodda kale, isagoona uu sheegay inuu yahay ninka xalin kara khilaafka gobolka ka jira. Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo kordha khilaafka heerkii ugu adkaa gaaray ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage, daawade muuqaaladeen dambe ayaa aad kaga boga doontaa, balse la daabo Lafta Gareen oo digniino ka diraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo keliya.
Wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin ayin yeew dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyayey, sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunha sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabad ka noolaadayan. Lan Dhigan hoobaad aragda lanaa dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan wala lamba langaa dabka kuhigi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabad ka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa laku weeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon indhuxumaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga enna, siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er. Hora liin dareere madun wal beledinka nagadowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga ko abaalmaringa leeyaa waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmaringa lete ko meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Ko wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal ushaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay Baydhabo roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi raganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheeno iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin ka mahadnage sharafaan in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay yaa ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surana hooba Ilaahay er. Unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tan taasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno ma baahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow, daawada joogtow, buskudka iyo mucaawinada kale joogtow, wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas. Horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsantiin, sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase ma leh. Lan waqti shay gale lan reebo koro ma leh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaay may furunga ka jaray maka jarna. Lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhihi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la fadee sida ragahay raggi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee uu muhiimad.
Guulfeylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin.